Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Xo TV. Kusoo dhawaada, daawadayaal. Cabdishakuur Farax Sababaan, madaxweynihii Somaliland, sida xalay ba sheegtay, wuxuu joogaa caawa Qatar oo shalay buu tegey. Maxaad u xoog haysaa?
Bismi llahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Waxaynu xog ka haynaa dee sida caadadu ahayd safarka madaxweynaha waxaa looga bartay in labada casho hore la waayo, 2 habeen iyo 2 maalmood baa madaxweynaha la waayaa. Dabadeetana mar dambaa muuqaal yar ama sawirro yar lasoo geliyaa page-ka xafiiska madaxtooyada. Madaxweynaha maanta dee annagoo islee baafin galaba oo baadindood taga oo aan isleeyahay luqadihii dunida laga hadli jiro o dhan ku baafiya madaxweynaha ayaa Ilaahay sawir meel ka soo saaray. Madaxweynihii wuxuu la kulmay, sida muuqaalka lagu baahiyey, wuxuu la kulmay ra-iisul wasaarihii dalka Qatar ama prime ministerkii, ahna wasiirka arrimaha dibadda ee Qatar. Ninkaa odayga ahaa wuu la kulmay, laakiin dee waa la kulmaye, kulanku muxuu yahay? Statement bay soo saartay dalka Qatar markii ay kulmeen wafdiga madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu. Statementka waxaa ku yaalay saddex calaamadood dadka reer Somaliland ka nixiyey. Eeg, dadku way kulmi karaan. Halkan waxaa ku taalla, bal haddaba waa idin akhriya statementku wuxuu yahay, idinkuna ila eega. The Prime Minister Maxamed bin Cabdiraxmaan bin Qasim Al Thani, waa ninka uu la kulmay madaxweynuhu, has received, waxaa soo gaadhay, the President of Somaliland, buu yidhi, Cabdiraxmaan Aro bay qoreen, weliba Ciro may qorin. Isagoo dalka soo booqda bay yidhahdeen. Waxaa la isweydaarsaday bay yidhahdeen views, aragtiyaa la isweydaarsaday. Waxaa laga wada hadlay dhaqdhaqaaqyadii horumareed ee intii ugu dambeysay ka socday dalka Soomaaliya. Hadda pointigaa ma haysa, dalka Soomaaliya wey ma waa statementka saxda ah ee qortay wasaaradda arrimaha dibadda Qatar. Waayahay, waxaa la yidhi waxaa laga wada hadlay the importance supporting efforts to achieve the security and stability. Waxaa laga wada hadlay sidii halkaa xasilooniya nabad uga dhalan lahayd. Eeg, casekeenu inaga development buu taagan yahay, horumar buu taagan yahay, laakiin caseka koonfur wuxuu taagan yahay nabadeyn iyo sidii nabad looga dhalin lahaa. Statementka waxaa laga hadlayna waa nabadeyntii iyo xasilooni sidii Soomaaliya lagu soo celin lahaa. Waanada Soomaaliya. Kaasina waa qodob labaad oo saameyn ku leh qadiyadeeni madax banaanida Somaliland. Waayahay, qodobka ugu dambeeya waxa weeye inay wada hadal ku dhameeyaan Soomaalidu wixii dhexdooda ah. Waxa ku hadhay markaad sugaysaa waa maxay dee? Marka hore gobol baa lagugu tilmaamay oo waxa lagu yidhi part of Somalia ta. Marka labaadna waxaa lagu yidhi waxaanu ixtiraamaynaa madax banaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Marka saddexaadna waxaa la yidhi wadahadal ha ku dhamaystaan wixii yare jaafaajida dhexdeeda ku yaalla. Eeg, markaa haddii inagoo Soomaaliya ka mida dunida la doonayo in lala kulmo, ilaa Trump baynu hor fadhiisan karnaa. Haddaynu caseka aqballo ah Soomaaliya qayb ka mida baynu hoystay midnimada kusoo baxayaan, ilaa Trump baa la hor fadhiisan karaa. Muhiimaddu maaha safarkaa tagtay, muhiimaddu waxa weeye qadiyadaad la tagtay iyo statementka meesha ka soo baxaya waa mid nooceeya. Dad baa markaa lahaa qac baa nacabkii ka yeedhay intay sawirkii Maxamed bin Qasim Altaymi intay soo dhigeen iyo madaxweyne Ciro ku wada jireen. Dee statementkii waa kan soo baxay, adigu meelgey.
Wasaaradda arrimaha dibadda Qatar page-keeda qoraalka ay ku faafisay waxay sheegtay in waxyaabaha laga madaxweynaha Somaliland ka wada hadleen ay tahay arrimaha Soomaaliya. Ko waxaa kale ee qoraalka ku jirta in ay sheegtay in ay tahay muqadis madax banaanida Soomaaliya oo Madax banaanida dal ahaa dalka, madax banaanida dalka Soomaaliya.
Madax banaanida dhulada Soomaaliya. Waay.
Waa sida qoraalka Ingiriishta akhriday.
Ingilishta he.
Waa sida qoraalkan ay ku faafisay luqadda Ingiriishta.
Waa sax wey.
Waxaa kale ay sheegtay in ay waxyaabaha u dhexeeya ee khilaafaadka yaryar ay dhamaystiraan.
Waay.
Khilaafku markaa qoraalkaa markaa isdul taagtid ujeedadu ka turjumayo dee macnahaan marka imka dee bulshada loo macnaynayo labadan ah qodobkama waxay leedahay Qatar arrimihii Soomaaliya ee ka wada hadla, mise waxay leedahay arrimahan Sool ka taagan oo kale? Waxaana ay tilmaamaysaa maxay tahay?
Sida luuqadooda ku jirta qoraalka ay faafisay ee wasaaradda arrimaha dibadda page-keeda ay ku faafiyeen, muxuu macna ahaan u dhacaya qoraalkaas?
Horta mid baa jirta oo luqaddu hal macnay yeelataa. Carabina way kusoo saareen statementka, Englishna waa ku qoran yahay. Marka waxa weeye midkaan doonaya inaan ku saxo waxa weeye, taaba marka laga kaalayo wax laga wada hadlayo, meesha waxa ku taalla dowladda Qatar waxay ixtiraamaysaa midnimada dhuleed ee dowladda federaalka Soomaaliya. The sovereignty baa ku taalla meesha, respecting the sovereignty and unity the federal government of Somalia. Intaasi dee 100 macno ma yeelan karta, hal macno yeelanaysaa.
Madax banaanida dalkii Soomaaliya.
Madax bannaan dalka Soomaaliya. Dee madax bannaan dalka Soomaaliya waxa weeye waa Soomaali labaad dee ma aqoonsanin macnaheedu weeye markay madax bannaani dalka Soomaaliya ay ixtiraamayso dowladda Qatar. Marka statementka meesha ku yaallaa waa sidaa ee ku qoran, inaguna siduu yahay baynu u raacaynaa, macnihiisuna sidaasuu noqonaya.
Marka macnihiisu iyadu ma ogola waxaa la yidhahaa Somaliland ina meesha ay jirto dalka Somaliland, maadaama ay leedahay anagu waxaan taaganahay midnimadii Soomaaliya.
Sax.
Soo qodob kale ah waxay wada laga wada hadlo iyana idinka inaga hooseeya hala dhameeyo. Maxay tahay? Ma wada hadaladii Soomaaliya ma ereyga iyadana dadka
Ereyga haddaan iftiimiyo Ereyga haddaan iftiimiyo de horta meel kastoo Soomaaliya waa la isku haystaa.
si dultaag.
Markaa macnuhu u dhici maayo Somaliland waxa dhexdeeda ka jira ama Soomaaliya waxa dhexdeeda ka jira. Macnuhu waxa weeye labadii dowladeeda midowga galay wixii ka dhexeeya in laga wada hadlo, macnaha gubtaas u dhacaya. Hirshabeelle waxa ka dhacayna laga hadli maayo.
Marka ma wada hadalkiiba ah ee la wado oo ay wada hadlaan?
Wada hadalkiibaa in la wado oo Xasan Sheekh Badde siduu sheegay uu doonaya inay dib u wada furaan wadahadalihii Somaliland.
Waayahay Cabdishakuur, xukuumaddii ka horreysay Muuse Biixi uu garhwadanka ahaa 7dii sane waddanka joogtay arrimaha noocanay ma dhici jirin.
Waayo.
Haddeer Cabdiraxmaan Ciro intuu xilka joogay 6dii bilood ama 7dii bilood dhowr arrin oo noocaas u eg baa dhacay. Ma waxay ka dhigan tahay safarka madaxweynuhu inta hore inuu sahlan la'aan yahay, mise waxay ka dhigan tahay inuu madaxweynuhu arrinkan dhinac dhabtaa ee mahalakada ee qadiyadeena khatar ku ahaa uu toos ugu badheedhay?
Excellent question, waa su-aal wanaagsan. Su-aalaha la doonaya in la isweydiinaya weeye. Laba midba way isugu jirtaa. Horta madaxweynuhu siyaasad biimaa bay siyaasadani ahayd oo wuxuu doonayay dariiq cusub oo waddo cusub oo siyaasi ah in la yidhaahdo wuu fura. Dabadeetana markii ugu horreysay safarku intaan madaxweynuhu bixinba waxa taariikh laga dhigayay oo wax weyn oo macnole Somaliland looga dhigayay madaxweynuhu waxa weeye madaxweynihii koowaad ee Somaliland ee safar ugu baxay dalka Qatar. Eeg, inta faanka laga dhigayo waa intaas. Waxaa faan laga dhigi karaa in dariiq cusub oo siyaasadeed Somaliland lagu soo kordhiyey iyo xidhiidh cusub, laakiin xidhiidhku muxuu yahay? Muxuu ka turjumaya? Gadar maxay aaminsan tahay? Gadar horuna way u caddaysay inay madax bannaanida dhuleeda Soomaaliya aaminsanaa, hantina way ku bixisay, dhaqaalana way ku bixisay, garab istaagna way ku bixisay, maaliyadna way ku bixisay, weliba inay madaxweyneyaal ka soo saarto. Kan iminka ugu dambeeyana isagoo madaxweynaheeni Dooxa ku sugan ayayba si badheedha usoo saartay oo aanan la gafanaynin inay tiri midnimada dhuleeda Soomaaliya nu ixtiraamayna, Soomaalidu iyaduna wixii dhexdooda ha dhamaystaan. Marka waxa weeye labadaba wuu isugu jiraa. Biimo siyaasadeed weeyo inta lalisleeyahay dariiq cusub oo siyaasadeed fura. Eeg, sidaan hore u sheegay, madaxweynuhu dariiq cusub oo siyaasadeed wuu furi karaa. Taiwan ba Muusa bilaabay, dee hore wuxuu odhan maynaan lahayn, laakiin Taiwan waxay noqotay dee waddan madax banaanideedna ixtiraamaya, waxna inagu soo kordhiya, infrastructure inaga caawiya. Wuxuu noqday dariiq diblomaasi oo aynu Maraykan isku toosino aynu ka gallo. Xildhibaanadii ugu banaayay senatka ama representativeska ahaa ee Maraykanka ee qadiyadda Taiwan taageerayay si lamida tii Somaliland bay u taageereen, oo kuwa biliska ka dhex wada congresskii. Waxaasoo dhan bay nagu soo kordhisay. Laakiin Qatar maxay kugu soo kordhisay baa taalla. Qatar qadiyadaada ma waxbay ka dhimaysaa, ma waxbay yeelaysaa, ma waxbay ku kordhinaysaa? Muhiimadda aynu ka hadlaynaa waa taa.
Waayo Cabdishakuur, markaynu haddeer su-aashii aan ku weydiiyey jawaabteeda noqoto inay tahay siyaasad biimaa ee madaxweynuhu bereeray.
Waay.
Haddii madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro 7da sane uu xilka joogo uu siyaasadda biimada uu sii wado, natiijada qadiyadda Somaliland xagee bay ku dambeyn kartaa, u malan kartaa?
Waa su-aal wanaagsan. Horta waddan qadiyadeena Somaliland ugu dhowaa ya oo gaadhayba dee heer yidhahdo waan ictiraafaya wuxuu ahaa Etoobiya. Afar safar oo madaxweynuhu galay, afartaba hareeruu ka dhaafay. Madaxweynuhu missionkiisu wuu cad yahay inuu kala doortay Jabuuti iyo Etoobiya. Madaxweynuhu bal Jabuuti halkii ugu adkeyd bay ka istaagtay qadiyadeena iyo madax banaanideeda Somaliland inay ictiraaf noqoto.
Waxa koowaad ay u baqaysaana waa istiraatiijiyadda. Waxay leedahay dee gobolka oo dhan baa lagaa wareegaya, ila meesha waa saxare. Haddii halkan ictiraaf hesho, Geeska Afrika oo dhan baa dee halkan isugu imanaya. Ismaaciil intuu ka dagaalamaya waa inta kii qadiyadeena Somaliland ugu dhowaa ee xidhiirka diblomaasiga lahaa, ee baasaboorkeena lagu gelayay, ee gaadhay waan idin ictiraafaya, ee ardayda ugu badan ee scholarshipka Somaliland siinayay, ee ardayda ugu badan scholarshipka ay naga tagtay Hargeysa ay jaamacadaha ku jirto Bahardaar iyo Maqale iyo maxaan ku yidhahdaa Jimo iyo ay waxaasoo dhan ku jirto. Madaxweynuhu intuu badheero dhinaca ka dhaafay Jabuuti oo aan naga soo gelin bayni ayuu Ismaaciil Cumar Geele hor fadhiista. Intii uu kusoo yidhina uu soo aqbalo, wuxuu yidhi Etoobiya ka meerayso. Safarkii afraad waa kaa Qadar ku tegay madaxweynuhu maanta. Marka waxa weeye, waxaa isweydiinta taalla siyaasaddeena arrimaha dibadda ma waxbaa u kordhay, ma waxbaa ka dhacay? Qadiyadeennii Somaliland ee dunida maanta halkay ka maraysa, heerkee bay ka maraysa? Markaa su-aashaad weydiisa haddaan kusoo noqdo, arrintaasi hadday mar afraad ama mar hadday arrintaasi mar shanaad ama mar lixaad dhacdo, waxay la tahay inay dhaawac weyn ku keenayso wixii aynu 34-ka sano soo wadnay.
Xogta ah ninka la yidhaha Firdhiya imka isagoo Laascaanood haysta wuxuu la kulmay oo dhowr bilood magaalada Muqdisho safaarada ku leedahay Gadar. Gadar waa marka la eega dal ahaan waa dalka dunida dilaal oo dilaala oo dal walba isagoo hadday noqoto qolada heer galbeedka iyo heer barigaba isagu qeybta dilaadiinta dhinac walba isagu la isticmaala.
U rida.
Gadar xogaha sirdoon ee la helayo ee tilmaamaya in ay arrintan Laascaanood lug ku leedahay oo qoladan jabhadahan ay taageerayso, iyadoo Imaaraadka dhanka siyaasad ahaan isku hayaan, laakiin oo Soomaaliya way isku hayaan Imaaraadka iyo Gadartu. Hirdankaa halkaa ka socda Soomaaliya inay halkan taageerto Laascaanood, madaxweynuhu markaa ma la odhan karaa madaxweynuhu arrimahaas siduu halkaa uga soo xiri lahaa kooxda haysata Laascaanood ayuu u tegey? Arrintaas ma la odhan karaa madaxweynuhu safarkiisan Gadar taasuu sabab u tahay?
Oo ka hortegaya baad leedahay?
Ha, oo dhawaan buu la wada kulmeen.
De horta waxaa iska jira narrative siyaasiya oo dadku falanqeeyaan, laakiin aan si tangible loo arago, invisible. Narrativeska waxaa ka mid ah dad baa odhan jiray dagaalkii Laascaanood ka dhacay Etoobiya dabada ka riixaysay. Waa narrative iyo sheeko suuqa ka jirta oo innaga cadaadis lagu haysay sidii aynu heshiiska badda u galno. Tii dhacday ee markii ciidankeeni Gooja Cadde kusoo jabeen, heshiiskii dee uu madaxweyne Muuse Biixi markaa joogay uu galay. Narrative kalaa jiro, dad baa yidhaahdaa berigii aynu Taiwan u yeedhnay, Jaynuhu wuxuu inala galay dagaal Somaliland, markaa isagoo soo dhex maraya Soomaaliya ayuu Laascaanood soo dhex maray, dabeetana dagaalkaba China ka riixayay. Iyaduna waa narrative kale iyo sheeko kale suuqa ku jirta. Narrativeka ugu dambeeyaana iminka waa ka suuqa ku jira aad sheegtay ee ah Gadar waxay ahayd wadamadii dabada ka riixayay dagaalka Laascaanood, iyadoo dowladda Soomaaliya soo maraysa.
Kulamo bay la yeesheenba, kulamo live ah oo aan markaas ahayn qarsoodiya oo wax la dada ahayn oo si toosa warbaahinta uga soo muuqday. Sirdoonka xogta kala sirdoonna waxay odhanaysaa kulankaa Gadar iyo shirkaa la qaateen iyo wax walba waa lala socday. Oo safiirku waa madax, waa safaarada dee Muqdisho ku tala, waxa weeye dalkii dhammaan Gadar bay ka turjumaysaa. Waxaa kale iyadana meesha ku jirta oo qaybihii xitaa haddii amni noqoto dhinac walba noqoto, waxaa jirta iyadana inay safiirka Chinaha isaguna fadhiya Xamar iyadana uu la kulmeen oo si gaara oo u maamuuseen oo si madaxweyne oo arrintaas iyadana si toosa looga arkay warbaahinta. Marka taasi toddobaadyadii hore dee kama qarsooneen cidna. Marka taa ma la odhan kara layskama qarin karo safaaraddu xidhiidhkaa kulankaa ama u samaysay shirkaa dhan ee wada galeen ee la socday? Taas ma la odhan karaa qofkii Somaliland ishayeen ee dagaalka kula jiray, jabhad ha noqoto ama maamul ha noqday, maadaama Somaliland ishayaan, taasi ma ahayn inay Gadar si toosa markaa iyadu u caddaysatay inay la soo safarto kooxaha ishayaan Somaliland?
Waa saxa. Dhinaca positiveka bal waynu qaadaynaa. Wuxuu waday waxa weeye Kulanka madaxweynuhu Gadar u tegay waxa weeye inuu albaabadaa soo xidho. Haddaynu nahnaba tusaalehaan ka soo qaad oo aynu nahno madaxweynuhu maleeshiyadaasoo albaabada ka soo xidhayay, wuxuu ku qancinayay inay yihiin Somaliland ama dhulkii waqooyi collective, dabeetana wixii Somaliland dhex yaalla iyadu ka wada hadlayso ee Soomaaliya dagaalka soo gelin. Missionka ugu weyne madaxweynuhu intaa u tagay haddaynu nahno, waxaasoo dhan ba waxa beenin karaa statementkan ay Gadar soo saarayso ee ay leedahay waxaanu ixtiraamaynaa madax banaanida dhuleeda Soomaaliya. Da soo mad garan, waa run, wax qarsoon maaha dee Somaliland waddan ictiraaf dowla ictiraaf ka haysta maaha dunida oo la aqoonsan yahay, cidda taa laga qarin maayo. Laakiin waddankaad xidhiir la samaynaysaa, at least iminka Etoobiya oo kale iyo Jabuuti oo kale iyo way dadi jireen, madaxweynaha Somaliland bay dhahaan ama Somaliland. Madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya iyo walaa ka dambaysa wax laga soo saaraya ma jirin, inkastoo tii Kenya dhacday. Ka waxa weeye waddanka aad la dhiilgaraynaysaa, missionkaad ka hadlaysaa iyo waxa soo baxaya waa inay is yeeshaan. Kulankii madaxweynaha iminka ugu dambeeyey, statementkii soo baxay ama biyaankii soo baxayna taa kumaynaan arag. Intaasaan kusoo gunaanadayaa.